We will do that homework by our own and not in this communique. That is not local politics of Somalia, must not be internationalized, regionalized, or this communique is going to the African Union, to the United Nations, to everywhere. Somalia is not in a position to accept that.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si care leh kaga hadlay arrimaha ku saabsan in shirkii looga hadlayay amniga Soomaaliya ee ka socday magaalada Kampala ee dalka Uganda lagu soo hadal qaado arrimaha siyaasadda gudaha ee dalka, welibana lagu soo saaro communiquegii amba warmurtiyeedkii halkaasi ka soo baxay. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa dhinacyadii halkaasi ku sugnaa u sheegay una caddeeyey in arrimaha siyaasadda ay yihiin kuwo local amba gudaha ah oo aysan marnaba wax tala ah markii laga soo tago aysan ku lahayn in ay war-saxaafadeedka amba warmurtiyeedka kusoo saaraan, taasna ay tahay mid qalada oo weyn. Welibana Madaxweyne Xasan Maxamuud si cara leh ayuu u muujiyey sida uu kaga xumaaday in war-saxaafadeedka lagu soo daro arrinta ku saabsan heshiiska arrimaha siyaasadda la xiriira ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhanka mucaaradka ah. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa tallaabadan oo muujinaysa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan ay aaminsan yihiin in arrimaha ku saabsan xaaladaha siyaasadeed ee gudaha dalka aan looga baahnayn in dalka dibaddiisa la geeyo ama shir ka dhacaya Kampala lagu soo hadal qaado. Balse Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu muujinayaa in Soomaalida gudaheedu ay arrintani ka hadli karto oo aanan dibadda in la geeyo marnaba aan looga baahnayn. Magaalada Kampala ee dalka Uganda waxaa kusoo dhammaaday shirkii looga hadlayay amniga Soomaaliya iyo sidoo kale waxa laga yeelayo howlgalka Midowga Africa, ciidanka la yidhaahdo AUSSOM, waktigooda markaad eegtid, maadaama ay ku guda jiraan nabad ilaalintii Soomaaliya, miisaaniyaddii ama budgetkii laga jaranayo bisha soo waa bisha December ee dhammaadka sanadkan. Sidaa daraaddeed waxaa la iska wareysanayay sida xaalku noqon doono haddii lacagihii la jarto iyo weliba tallaabada kale ee la qaadi karo iyo sida arrintan muhiimad gaar ah loo siin karo, maadaama Soomaaliya ay ku taalo Geeska Afrika, amniga Soomaaliyana uu muhiim u yahay guud ahaan Geeska Afrika ama qaaradda Africa oo dhan. Qodobadii muhiimka ee laga soo saaray waxaa qayb ka ahayd in howlgalka military ee Soomaaliya waxyaabaha muhiimka u ah iyo nabad in la helo ay qayb ka tahay in xasilooni siyaasadeed la helo oo wada hadal dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo weliba dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay ka wada hadlaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya, taasna ay muhiim ay u tahay arrinta la xiriirta nabadda Soomaaliya. Qodobkaas ayaa ka mid ahaa waxyaabihii lagu soo hadal qaaday ama looga hadlay shirka communiquegana kusoo baxay. Sidoo kale waxyaabihii muhiimka waxaa qayb ka ahaa in Al-Shabaab weli tahay khatar weyn oo beegsanaysa hay-adaha amniga Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabaha kale ee muhiimka ee looga hadla waxaa ka mid ah in baahi weyn loo qabo qorshe amni oo si weyn looga fikiray, maadaama meelaha ciidamada laga saarayo ama laga wareejinayo ay keeni karaan firaaqo dhanka amniga ah oo kooxaha hubaysan ay ka faa'iideysan karaan inay dib u qabsadaan. Sidaa daraaddeed xitaa haddii ciidanka Midowga Afrika ka baxayaan, in loo helo ciidan diyaarsan oo Soomaaliyeed oo goobahaasi lagu wareejiyo. Sidoo kale waxaa la adkeeyey in mustaqbalka amniga Soomaaliya uu ku xidhan yahay dhismaha ciidamo Soomaaliyeed oo awood leh, kuwaas oo si buuxda amniga Soomaaliya ula wareegi karaa. Sidoo kale maalgelinta howlgalka AUSSOM ay inay weli tahay macnaha arrin muhiim ah, iyada oo dalalka ka qayb galay shirkan ay sheegeen inay taageero dhaqaale oo joogto ah looga baahan yahay beesha caalamka si loo ilaaliyo horumarka amni ee la gaaray loogana fogaado dib u dhac imaan kara. Qodobadan iyo qodobo kale ayaa lagu soo saaray warmurtiyeedkii shirka ka soo baxay, maadaama uu soo dhammaaday. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu aad kaga xanaaqay qodobka la xiriira in ay warmurtiyeedkii kusoo dareen arrimaha siyaasadda Soomaaliya ha laga heshiiyo, amniga ayuu ku xiran yahay. Madaxweynaha wuxuu u sheegay amba halkaasi isagoo luqadda English ku hadlayay in arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay yihiin arrin local ah ama gudaha ah oo iyaga ay ka wada hadli karaan, laakiin muhiimadda ay tahay iyagu in dagaalka Al-Shabaab iyo arrimaha amniga la xiriiray inay ku fargareeyaan, oo arrintaasi arrin oo ahayd qalad weyn in communiquegii amba warmurtiyeedka lagu xuso amba lagu soo daro qodobkaas. Arrintaas oo si weyn markaad fiirisid shirka u bedeshay. Waxaa sidoo kale markii laga wada hadlay arrimahan Shirka gudihiisana lagu soo hadal qaaday. Ballantu ma ahayn, sidaan xogta ku helnay, in lagu soo daro warmurtiyeedka qodobkan, balse si guud ayaa shirka intii uu socday lagu soo hadal qaaday. Arrimahan ayaa ugu waaweynaa qodobadii ka soo baxay shirka amniga Soomaaliya laga hadlayay ee ka socday magaalada Kampala ee dalka Uganda.
Kaysigaas iyo waayo aragnimadaas bay arrimaha kale inoo kordhinayaan. Waxayna fahansiinayaan in cadowgii shalay ina dhibaateeyey maanta dhibaatadii uu la soo taagan yahay, in cadowgii shalay ina barakiciyey, dadkeennii gumaaday, weli uu diyaar u yahay intii oo hadduu maanta awood u leeyahay ama uu fursad iyo jaanis u heli karayo, dhibaatadii iyo in laag buu geysan lahaa oo samayn lahaa. Dhallinyarada iyo haweenka iyo qaybaha kale ee bulshada oo dhan waxaan u sheegaynaa, qadiyaddeennu waa ka weyn tahay wax la kala iibsado. Xagalo geel wax gunti la geliyo ka weyn. Kumeelgaadhkii waa ka soo baxnay. Xilligii aynaan maamulka haysan waa soo dhaafnay. Xilligii laynoola jeeday nimankaasi waa jabhad waa ka soo gudubnay. Maamul buuxa oo degaanadiisa si buuxa uga talinaya oo salka salmigii u fadhiya baynu haysannaa. Inta inaga dhiman iyo waxa aad dareemaysaan ama aad tabanaysaan, inagoo wada jirnay oon saxaynaa oo dhammaystiraynaa haddii Ilahay ka dhiga, insha Allahu tacaala. Saaxiibadaydii dhaliisha loo soo jeediyey ee la yidhi kuwa kugu xeeran iyagu eeddaba anaa eedda qaadanaya haddii Ilahay ka dhigo. Intaana loo sheegay ee nalaku baraarujiyey, fariintaasaad u jeceshihiin baanu wax uga qabanaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Innagu waxaynu u taagannahay inaynu hirgelinno oo ilaashanno mabaadi'dii aynu ku aasaasnay qadiyaddeenna iyo dowladdeenna iyo maamulkeenna. Maamulkeennu wuxuu u baahan yahay inuu helo dadkiisii oo qof waliba ku garab taagan yahay ahmiyadda iyo shaqada loo igmaday. Qof kastoo inaga mas'uuliyad baa ka saaran. Mas-uuliyaddaasina uma baahna in laysku eego, in laysku dayaco. Haddii idinkoo aniga idirsaday aragtaan hawshiinni inaanan qabanayn oo aanan idinku maqnayn, inaad igu eegataan wax macnaa idiin samayn mayso. Ii imaadda duqa, waa kaa khaldan tahay, waad ka leexsan tahay, soo baydh. Talooyinkeennu bannaankaasay wada yaallaan. Bishii 10aad ee 2023-kii waxaynu isla qaadannay in itijaaha iyo qiblada siyaasadeed uu noqdo federaal iyo Muqdisho. Magolo kafuul bay ahayd ku dhashay Cabdilqaadir iyo kooxdii markaa golaha fulinta kula jirtay ama kula jirtay baarlamanka? Ma ahayn. Go'aamadii 6 February la gaadhay baa sidaa sheegayey. Cahdigii kumeel gaadhka ahayee nala ku dhaariyey baa sidaa sheegayey. Xanay hadh shalayna federaal baynu doonaynay, maantana federaal baynu doonaynaa, berrina waa doonaynaa haddii Ilahay ka dhiga, insha Allahu tacaala. Cidda joogta federaalka iyo caasimadda markaas annaga muhiimaddayadu maaha inaan Soomaali qayb ka noqonaan doonayna, waayo waxaana soo martay muddo dheeroo leeyahay Soomaaliya ma ahidin. Waxaana soo martay muddo dheeroo Soomaali halka inta laga musaafuriyo la yidhahdo ajaanib baa tihiin. Waxaana soo martay muddo dheeroo la yidhahdo go'aanka ay qaateen dadka reer Hargeysa iyo Burco baad ku gowracan tihiin. Uurjiif hooyadii ku gowracan, uurjiif waa noqon weyne, Soomaali waana laga saari kari waaye. Haddeertana dacaydii barbagandha kaga bixi mayno aanu. Soomaali baynu bartanka kaga jiraynaa haddii Ilahay ka dhigo. Dowladnimada Soomaaliyeed baynu ka shaqaynaynaa, Soomaali baynu midaynaynaa, waa isu keenaynaa si intaasi ay noogu suuro gasho.
Innagu aan midowno, isu imaanno, meel wada fadhiisanno. Qadiyadda tan iyo maamulkan idinkaa iska leh, yaan laynoo kala sheekayn, yaan laydiin bahalagelinin. Golaha wasiirada iyo baarlamanka iyo garsoorka, saddexdaa garab ee ay xukuumaddu ka kooban tahay dowladda Waqooyi Bari, ninka doonaya inuu suurad xumeeyaana xagga feedhu soo jeedinaya, ninka doonaya inuu wanaajiyana xagga cad ku yaal buu soo jeedinaya. Inagu keebaynu noqonaynaa marka haddaynu reer Waqooyi Bari nahay? Hadhuub caana ku jiraan baa horteenna yaalla. Ninna wuxuu odhanaya hadhuubku waa madhan yahay oo inta madhan buu eegayaa. Ninna wuxuu hadhuubka waxbaa ku jira, inta ku jirtaa u muuqanaysa. Inta hadhuubka ku jirta aynu aragno, aynu qiimayno, inta hadhayna saynu u buuxsan lahayn aynu ka wada shaqeyno reer Waqooyi Baryo. Arrimaha ku saabsan ciidamada, arrimaha ku saabsan mashaariicda, arrimaha ku saabsan federaalka iyo mabaadi'deenna hore waa uga hadallay, caawana waa ka hadallay. Intaa aanu idiin sheegnay oo aanan ka noqonayn, waxaan noo qarsoonayn weeyaan. Haddii la doonayo inaynu taladeena dib u baandhayno, waxaa lagu dhex baandhaynayaa Waqooyi Bari gudaheeda, iyadaan bari loo kicin, galbeedna loo kicin. Qofka saxayaa waa qof reer Waqooyi Bariya, qof ku qanacsanoo barar ku ah inuu reer Waqooyi Bari yahay, qofaan damiirkiisa iyo codkiisa iyo dareenkiisa la iibsan karin baa sixi karaya. Dadkaygiyow, waxaynu taagannahay, maraynaa marxalad xasaasiyaynu maraynaa. Xasaasiyaddaa maxaa keenay? Maxaa marxaladda xasaasi u ekaysiiyey? Waxaa u ekaysiiyey kow, maamulkeenna cusub baa waxaa bilaabmay marxaladdii kala guurka siyaasadeed ee Soomaaliya. Saamayn bayna ku yeelanaysaa. Miiska aynu fadhiisanaynu doonaynaa inaan in layna ka riixdo aan layna oggolayn waa jirtaa. Waxay ku wacnayd kala guurka in la gaadho innagoo 2 iyo 3 iyo 4 sannadood soo jirray maamul buuxa ahayd. Laakiin sida tan haddeertaan waxay dhaantaa in kala guurku yimaado iyadoo weli ay ku meel gaadhnahay bay 100% dhaantaa. Xasaasiyadda waxaa u yeelaya xilli dadkeennii lasoo dhex galay, la doonayo in tashwiish laga dhex abuuro, la doonayo in la kala qaybiyo, la doonayo in mabaadi'dooda iyo qadiyadooda dib loo iibsado baynu soo gaadhnay oo maraynaa. Cod dheer baynu ku sheegaynaa. Intaasoo dhan ma oggolin, ma aqbalayno. Gabadha joogta Laascaanood iyo ta joogta Ceelaayo iyo ta joogta Xaadhanku waxay xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan nolol ka wanaagsan gabadha joogta Hargeysa iyo Burco bay xaq u leeyihiin. Haddii awal lays odhan jiray nolol ma haysataane xaggan kaalaya, warkaa waa laga soo gudbay. Innagu waxaynu isu aragnaa inaanan dekad shaqaynaysa haysan, inaan ila dhaqaalo oo wanaagsan aynan haysan. Laakiin xaqiiqda taallaa waxaa weeye maanta deegaanada Waqooyi Galbeed ee goostadu ay ka taliso in fara badan oo ka mid ah waxaa ka nolol wanaagsan deegaanada Waqooyi Bari dadka jooga. Sidanaa nagu filan, meel kale u hanqaltaagi mayno. Cidda u hanqaltaagaysa aynu iska qabanno, aanu taab gaabnaana maamul ahaan haddaanu nahay. Laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanaan qadiyaddaa iibin ama aanaan baayicin baanu idiin ballan qaadaynaa haddii Ilahay insha Allahu tacaala. Inna laku soo gaarayaanu idiin ballan qaadaynaa. In meeshii ay joogtay aanu hore uga wadnaan idiin ballan qaadaynaa. Markii talada naloo dhiibay ugu horraysay, magaalada Marfac baa ka dhacayay hudhaalkan maanta aynu fadhino.
Suu ekaa waa la garanayaa. Qof kasta oo innaga inaga mid yihi wuxuu u dhexeeyey geeri iyo nolol. Qof kasta oo innaga inaga mid yihi wuxuu ku xukunaa in la dilo oo la duqeeyo oo madfac madax lagaga dhufto. Haldoorkeennii iyo odayaasheennii iyo abwaanadeennii waad ogeydeen in meydkooda laga soo ururiyey laamiyada iyo guryaha hoostooda. Maantana waxaynu joognaa dowladdii maxay qabatay iyo dowladdii maxaa ka khaldan. Intaa geeddi laysagama guuro. Dadaal badan, dadaal badan oo aan kala go' lahayn oo ay bulshadana bixisay baa halkaa lagu soo gaadhay. Waxa inoo qabsoomayna waa wax inoo wada qabsoomay. Waxa weli inoo harsanna waxaynu ku qabsan karnaa keliya inaynu wada qabsanno haddii Ilahay ka dhigo, inaynu wada qabsanno, wada saxanno, u wada tashanno, wada ilaashanno, hareeraha ka wada joogna baynu ku wada qabsan karnaa oo keliya. Dhallinyarada hablihii hadlay baa qaarkood tilmaameen waxyaabahan laynagu soo dhex tuurayo ee ujeeddada guracan laga leeyahay yaynaan u dhegtaagin ee aynu ka shaqayno sidaynu xaqiiqda jirta dadka u gaadhsiin lahayn, u baahin lahayn, ugu sheegi lahayn, isku wacyigelin lahayn. Ninka jimcaha soo waalanaya khamiistu soo xaydxaytaa baa la yidhi. Haddaad artaa nin jimcaha khamiista soo xaydxaydanaya, jimcuhu waalanaya ay qabta qofkaa. Qaylada iyo xasaradda iyo maamulkan ishortaaggiisa iyo dhaliishiisa dad baa waxay ku qarinayaan waalida jimcaha ay u socdaan. Waalida jimcaha ay u socdaan bay ku qarinayaan. Qofkii inuu waasho fursadda u lahaw waa ku aragnaa, annagu fursaddaa ku siin mayno.